Waanta waxay maraysaa meel fiican bay maraysaa. Labadii beelood doraad ayaa dhufaysay laga bixiyey beel kastaba, xabadda way istaagtay. Shalay waa laisugu yimid madaxda federaalka iyo stateka Hirshabeelle iyo maamulada kaleba. Waxaa shalay go'aan lagu gaaray in arrinta lagu wareejiyo 20 nin oo nabadoono oo Buuloburte ka timid iyo 14 oo beesha Xawaadle ah iyo lix oo beesha Gaajecel ah.
Labada ciidan ee dagaalamaya halkee la kala geeyey iyagu?
Waxaa la kala geeyey nio meel fog baa la kala geeyey. Nimanka beesha Heer Ciiso waxaa la geeyey webiga dhinaca bari baa la geeyey, nimanka dhinaca galbeedkaa la geeyey.
Yaa kala dhexgalay labada maleeshiya ee dagaalamay?
Waxaa kala dhexgalay, adeer macaane, xoogga dalka Soomaaliyeed oo naga soo gaaray degmada Buuloburte iyo nabad sugidda, kheer alla siiyo. Ciidankaas baa joojiyey xabadda. Haddana ayagaa labada beelood inta u dhexaysa ayagaa safan habeen iyo maalinba dhexdooda ay ku jiraan, ayagaa labada cid u dhexaysa.
Waayahay, maadaama hadda ciidanka la kala qaaday, maxaa xiga hadda?
Waxaa xigay sida aan Ilaah ka rajaynayo in maanta labadii beelood waa la wacay inay wada hadlaan, beesha Heer Ciise iyo beesha Baadacado inay wada hadlaan la doonaya.
Maxay ka wada hadlayaan marka?
Waxaa la wada hadlayaa dagaalkan wixii keenay unbaa la weydiinayaa. Guddina waxaa loo saaray nimanka beesha Xawaadlaha iyo nimanka Jecla.
Ilaa iyo hadda odayaal aa la kulanteen miyaa jira oo labada dhinaca beelaha?
Na way jiraan, haashada baan la kulmay beesha Baadacadde iyo beesha Heer Ciise. Waxaa la yidhi nabad baa la doonayaa, maxaa ka qabtaa?
Haye.
Waxay yidhaheen nabad waa doonaynaa, xaqaa naga maqan, dee xaqayna nala siiya waan doonaynaa, ilaa rag baa naga maqan oo hadda ka hor wiil la dili baa colaadaas sideedaba keentay mogta horta oo muddo adig 6 bilaa maqan.
Haye.
Nimankaana waa loo yeeray, waxaa la yidhi haye, nabad baa la doonaya, maxaa ka qabtaan?
Haye.
Waxay ku jawaabeen nabadda walaalkay nabadiisa waa doonayaa, waxna kama qabo, waa diyaar baan laahay, waxaan qalad aan galana waa ka jidbaxaya.
Maxay tahay tallaabooyinka kale ee xiga oo la qaadi doono?
Tallaabooyinka kale xiga waxay tahay shalay go'aan waxaa lagu gaaray maanta 7 saac markay labada beelood wada hadlaan in la naadiyo, ay beel kastaba ay guryaheeda ku soo noqdaan oo qaxi laga soo laabto oo beledkii dukaamadii la furo. Tallaabadaas waa ku xigto.
Maxaa fariin oo diraysaa?
Waxaa fartiin faraya hadduu Ilaah yidhaahda arrinta way dhammaanaysaa, aad bay u dhammaanaysaa, balse maamulka federaalka ilaa dowladda stateka Shabeelle waxaan farayaa inay degmada keenaan ciidan xoogga dalka ah. Boolis waa noo joogaa, laakiin waa nagu yaryahay, ha nagula soo diro. Xoogga dalkana ma joogo, nabad sugidna saddex nimaa joogto, hanoo soo kordhiyaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.